Dhismaha wadada buundada tuulada Lafaruug oo ka tirsan degmada Mandheere ee xarunta gobolka Saaxil oo dhowaan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu xadhigga ka jaray ayaa roobabkii guga ee raxmaadka Eebe ee wadanka ka curta ay qaadeen qaybo ka mid ah buundadaasi, waxaana burbur iyo dhaawac weyni soo gaadhay qayb ka mida buundadaasi. Waxaana burburka buundadani muujinaysaa dhismaha tayadarada ah ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay ka dhisayso wadooyinka kala duwan ee Somaliland. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, ciidamada booliiska iyo gudoomiyaha degmada Mandheera ayaa gubay dhuldaaqsimeedyo danguud ah ay dad gaar ahay xidheen, dhuldaaqsimeedkaasi oo ka tirsan deegaanka Beenyaxadha mid ah degmada Mandheera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa waxa uu uga digay dadka ku howlan inay xidhaan dhuldaaqsimeedka loogu talagalay inay xooluhu daaqaan.
Maanta dhuldaaqsimeedkaa oodanaya ee rag ku kharash garaynaya inay dhulkaa ka iibiyaan waa ganacsatada. Waxaan uga digayaa intaa maanta hadhay ee dhuldaaqsimeedkaa xoolaheenna u hadhay inaanan cidnaba nu ka yeelayn oonu ku daba taagnaynayno. Guddoomiyaha degmada, isuduwaha deegaanka, wasiirka xanaanada xoolaha, intaba inaan ku dul daba taagnaanayno oon garabkooga taagnaanayno oo xoolaha wixii tafiirgoynaya iyo dhulkaa naga oodanaya dhuldaaqsimeedka aanu ka soo hor jeedno.
Gudoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay in ay muddaba ku howlanaayeen dhuldaaqsimeedyada danta guud ah ay dadka gaar ahay xidhanayaan.
Ma iibsan karo dhuldaaqsimeed. Ninka dhuldaaqsimeed iibsadaa isagaa dayacay lacagtiisa iyo hantidiisa, isagaa burburiyey. Annaga waxaa lanaga yaqaanaa waajibka uu qaranku noogu xil saaray inaanu ka gudanno oonu baabinno oonu ka dhigno sidii ay loogu talagalay ahayd meel waliba. Waa mar labaadkaan iminka halkaa ku soo noqonno. Waxaa nagu soo celiyey waxa weeyaan muwaadinkaanu uga dignay eenu af iyo qoraalba uga dignay, markuu dheg u yeelan waayey inaannu fulin ku qaadno oonu gubno oonu ka baabi'no, sharciga ayaana faraya. Muwaadiniinta kale isku dayeysaa ee degmadan weerarka ku ah, ee dhuldaaqsimeedka degmada weerarka ku ah, waxaan leenahay tusaalaha idin noqoto taasi.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil Faadumo ayaa iyaduna sheegtay in wasaaradoodu ay mar walba ilaalin doonto dhuldaaqsimeedyada danta guud ah.
Bise ee reer miyiga ama ruux intuu iska ootay meel waxaan kaa iibinayaa beer ruux kale ee isagoo bilaa sharci aan sharcina u haysan ee iska socda, isaga laftirkiisa ruuxaas waa in lasoo xidhaa, sharcigana la horkeenaa. Sababta uu ku iibiyey meeshii uu daaqayay ruuxa iibinaya de waa nin aqalkiisa xadaya, ha lasoo xidho horta, ha loo horreysiiyo.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.